You see our neighbors are suffering.
It's fine, sijakataa, lakini hiyo kamera
Stop interfering with our work. If you are an officer, you should not interfere with the government officer doing his work.
No, niko kwa camera. That's why
We are recording for purpose of our records.
Stop calling me next time.
Why are you interfering with your neighbors?
Don't call me for this.
Why are you interfering with your neighbors?
Usiletee ujinga wewe.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, yacni buuqa gabadha Soomaaliyeed ee kaamarada wejiga lagaga qabtay iyo sawaxanka baxaya waa daawanaysa. Waa club ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kilimani la yidhaahdo ayuu ku yaalaa, sida warbixintu inagu soo gaadhayso. Yacni ninka sii gelaya ama gabadhu ay la murmayso waa nin Kenyaana oo dowladda hoose u shaqeeya. Nairobi County Councilka ama City Countyga ayuu u shaqeeyaa. Yacni waxaa ka soo cawday dadkii deriska ahaabaa ka soo cawday. Waa meel club ah oo habeenkii lagu caweeyo, muusigu ma kala damo, lagama seexdo. Yacni waa sii gal oo soo gal. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan maraynaa, waa magaalada Nairobi. Yacni deriskii, dadkii deriska la ahaa ayaa ka soo cawday oo yidhi habeenkii carruurtu kama seexdaan, dadkii waayeelka kama seexdaan, dadkii shaqada maalinka aadi lahaa kama seexdaan. Yacni waa ayaan darro, ayaan darro wey. Adigoo weliba munkar ku dhex jira oo heese dhegaysanaya in dadku ay kaa seexan waayaan waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Yacni waana wax aada loola yaabo. Inkastoo ninka meesha galay muuqaalka isagoo dhammaystiran baan sii daynaya, waxba ha degdegin daawada, ilaa dhowr daqiiqa ayaan sii daynayaa. Kadibna si markaan ka wada bogano si fiican baan uga hadli doonaa. Aniga adiga waan isla falanqaynana hadduu Alla idmo. Marka inkastoo ninka county councilka uu khaldan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee meheradooda uu galay in uu camera uu ula gala ay khalad ahayd, isagoo uu heli kara option kale ama inuu marka hore u digo oo si tartiiba yani ugu tago oo si hoose ugu sheego. Aad buu u khaldanaa inuu camera uu ku qabto. Calaa kulli xaal, muuqaalka oo dhammaystiran ayaan hadda sii daynaynaa. Daawasho wanaagsan.
You can see this is the neighborhood. Huku kote ni manyumba za majirani na hiyo kelele yote inafika hapa. Neighbors have complained they cannot sleep. Ukiangalia hii ni saa ngapi? Hii ni saa 6 ya usiku. Hii ni saa 6. So ukiangalia hiyo sauti yenyewe inaenda is almost 80. Unaona decibels iko juu sana, iko juu, sauti yenyewe iko juu zaidi. So acha niende niwaambie waweze kuzima hiyo muziki, majirani waweze kulala, kwa sababu wamekuwa wakisema wanaonewa. Mwenye klabu amekuwa akisema tunamuonea. Leo wacha tumwambie azime, majirani waweze kulala. Niitie manager tuende na yeye huko nyuma asikie. Msizime, muite tuende na yeye. Hata ukiingia kuambia wazime.
Sasa ana record mimi Musira wewe ama ni mwingine?
Bro. Mimi siko ndani.
Allah qalbigayga ku talay ku talaala hablahaba ka tilmaamata gaclooday tafirtiyo dhaqankeena way tixraacday quruxdana waa tusaale aan la tiigsan. Allah qalbigayga ku talay ku talaala hablahaba ka tilmaamata gaclooday tafirtiyo dhaqankeena way tixraacday quruxdana waa tusaale aan la tiigsan.
Because we are collecting the neighbors. Stop that music or reduce the volume.
Why are you recording me?
No, it's because you're disturbing the neighbors.
Okay, no problem. I will
But why do you disturb the neighbors? Honestly, before God, you are being unfair. Noise pollution.
He can't do.
Let me talk to Lukman.
Yes, he is. What did I do?
Lukman, why are you disturbing the neighbors? Why are you doing this to the neighbors? Are you being honest to your neighbors? Is this the way you want to live with your neighbors? Why can't you be human? Be a human being who has a heart of humanity.
Okay, but do not.
Let your neighbors sleep. Lukman, let your neighbors sleep, please. You cannot be, you've been saying that tunakuekelea. You have always been saying that the neighbors are being unfair to you. But the noise is too much.
Okay, we will reduce it.
No, no. We are going to take legal action against you today. And we are going with Madam. She's the one who will be taken to court on Tuesday. Yeah, we are doing that.
Listen, you have the right to tell me.
Come, come in. This is the owner.
Listen.
You are the owner.
No, I'm not.
She's the owner.
No, shida ni hiyo kelele hiyo.
We can't see.
Mr. Jeffrey.
No. Stop the music, please.
We won't listen.
Stop the music, please. Please. Neighbors have to sleep. Your neighbors have to sleep. Go stop the music, then we can talk. Come, we take you, you see how your neighbors are suffering. Come, we can show you how your neighbors are suffering.
Can you stop the video?
No. So this is our evidence. So nobody will harass. We have to record so that nobody will say that he was harassed. No, we have to record that no one says he was harassed. Stop interfering with our work. Is this the way you want to live with your neighbors? Mwambie wazime hiyo muziki. Wewe, mwambie wazime hiyo muziki. Wazime hiyo muziki. Kwa heshima wazime hiyo muziki. Switch off the music. No, switch off the music first.
No, we are respect.
Go switch off the music, please.
Kidogo, oya.
No, switch off the music.
No, at least tutaongea, mwambie asimamishe.
No, switch off the music first. Switch off the music.
Daawade, waad dhegaysatay, waan falanqaynaynaa. Yacni ninka u soo galay ee sargaalka ah ee dowladda hoose ee Nairobi Countiga ka socda wuxuu leeyahay ninkii iska lahaa clubka ayuu wacay, ee Soomaaliga ahaa ayuu wacay. Ma nin baa nin kale club kale, ma naag baale, ma garanayo. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo qaybta bilowga aad kusoo daawateen waa gabadha kaamerada iga dulay weye ee kaamerada diidan. Way ku saxan tahay gabadha intuu meheradeedii ugu soo galay gabdhihii inuu yacni camera uu ku qabto waa khaldan yahay, waayo warbaahin ma ah meeshu, waa meherad, waa inuu meheradda permission ka qaato. Calaa kulli xaal, ninkii mulkiilaha buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Warderiskaaga ha kaa seexdaan, let your neighbors sleep, warderiskaaga ha kaa seexdaan, xushmee." Waa runtii dee, diinta Islaamka yacni waad ogtihiin daawadayaal, munkar in xilli 6 saaco habeennimoa waad arkaysiin markii uu soo dhaqaaqay uu gelayay muuqaalka duubitaanka uu bilaabay, wuxuu yidhi waa 6 saaco habeennimo, waa saa sita iyo usiku, waa habeen kala bar weeye, waa 6 saaco habeennimo ayaaba clubkan heesaha laga bilaabaaba ilaa waagu uu ka baryayo. Sidan bay u soconayaan. Dad shaqo aadayaa jira, dad waayeeloo xanuunsan baa jira, dad arday oo waxaa jira iskoollayda Nairobi way ka lahaan kalahayaa jira. Waxaasoo dhan baa ka seexan laha. Diinta Islaamka yacni deriska in la xushmeeyo ayay faraysaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee meheradda iskale, rag iyo dumar waxay yihiinba, ninkaa iyagoon amarkiisaba qaadanaynin, yacni ha xushmeeyaan diinta Islaamka, ha fiiriyaan xaqa deriska. Yacni waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay in ay xaqa deriska fiiriyaan baa fiican oo habeenkii laga seexdo. Waa ayaan daro iyadoo munkar iyo heese iyo lagu mashquulsan yahay in haddana dadkii deriska habeenkii lagu dhibo, aad bay u xun tahay. Derisku inay ka seexdaan ayaa wanaagsan. Marka muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal viral oo baraha bulshada qabsaday. Yacni waa club sida uu ninka uu sheegayo, nin dad muslimiin inuu club u furnaado ayaaba khalad ahba. Haddana in club adigoo Soomaaliya oo muslima uu kuu furan yahay, haddana inaad dad Soomaaliya kusii dhibto ayaa kasii xag jirsan.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aada looga quruxsan yahay. Weliba club ay gabdho Soomaaliyeed ka shaqaynayaan waa khalad, inkastoo iyagu gaalada club ay u yaqaanaan. Aniga hadda meeshan waan fahansanahay. Meeshan oo kale kolley meelaha Nairobi lagu qayilo ee shiishada lagu cabo ee dadka ay ku caweeyaan weeye. Club khamri lagu cabo ma aha. Gaal intuu galo club khamri lagu cabo ma aamusiin karo meheradaho, yani ma aamusiin karo. Laakiin meheradan maadaama ay tahay meel meelaha lagu qayilo ee shiishada lagu cabo inay tahay baan filaya. Waxay tahayba in dadka deriska ah aada xushmaysaa fiican, gaal iyo Islaam, gaal iyo islaamba. Deriska Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu sheegay, sida yani uu yidhi ee aan filayo uu kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi qofka muslimka ah maalinka u horeysa aakhire deriskiisa la weydiinaya. Marka in yacni deriskaaga munkar aad ku dhibto, haddana xilli habeen aad ku dhibto, iyadoona xilli kastaba aan la ogolayn oo ay mamnuuc tahay inaad xilli habeena ku dhibto adoo muslima oo Soomaaliya uu xijaaban oo gabadh Soomaaliyeed, waa ayaan daro. Arrintaa ha laga waantoobo ayaan leenahay. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Clubyada iyo munkarkana hala yareeyo, clubyada iyo munkarka hala yareeyo. Hadda ka hor waxaan halkan ka sii daayey gabdho Soomaaliyeed oo shiishad cabaya oo meel club jooga oo lasoo qabqabtay, oo xataa qaarkood ehelkoodii waalidkood aynan ku ogeyn. Waa ayaan darro. Marka ayaan darro weeye. Marka Nairobi balwadda waa la qarsadaa. Yacni Ilaahay dadka balwadda ha nacsiiyo. Muuqaalka inoo share gareeya. Wasalaamu calaykum.